Magaalada Hargeysa hadda oo aanu duleedkeeda joogno waa magaalo rooban iyo guud ahaanba deegaanada Somaliland. 24kii saacadood amaba 28kii saacadood ee ugu dambeeyey waxaa deegaanada Somaliland oo magaalada Hargeysi ay ku jirtana si weyn uga daayay roobab laxaad leh, kuwaas oo aan kala joogsi lahayn. Guud ahaanba deegaanada Somaliland iyo deegaanada xeebaha ee kala duwan, sidaanu ku helayno wararka kala duwan ee ka imanaya deegaanada xeebaha, ayaa sidoo kale 24kii saacadood ugu dambeeyey waxaa iyagana si xoog leh uga da'aya roobabka isdaba joogka, kuwaasi oo wasaaradda beeraha Somaliland iyo sidoo kale ciidamada booliska Somaliland ay soo saarayaan baaqiyo ku aadan fatahaadaha ay ka dhalan karaa roobabkaasi, iyagoo shacabka qaybahooda kala duwan ee guud ahaanba Somaliland ku nool uga digaya in ay saameyn ku yeelan karto duufaanta El Nino oo hore sida loo sheegay ku soo wajahan deegaanada Somaliland. Wasaaradda beeraha qaybteeda la socodka cimilada Somaliland ayaa si aada uga digaysa inay dadku ka fogaadaan goobaha dooxyada iyo sidoo kale goobaha kala duwan ee xeebaha, kuwaasoo khatar u keeni kara guud ahaanba bulshada Somaliland. In halda waxaanu joognaa duleedka magaalada Hargeysa oo sidaad arkaysaan 48kii saacadeed ugu dambeeyey roobku sidaas isu daba joogo. Magaalada Hargeysa hadda oo aanu duleedkeeda joogno waa magaalo rooban, welina 28kii saacadood waxaa socdaa roobabka iyo sidoo kale khataraha ka dhalan kara, sida ay wasaaradduba sheegtay, haddii ay sii socdaan. Haddaba guud ahaanba bulshada kala duwan ee Somaliland ee ku nool deegaanada kala duwan ee xeebaha u badan waxaa looga digayaa, iyagoo ciidamada qaranka amaba ciidamada booliska Somaliland ay soo saareen war ku aadan in saacad kasta iyo goor kasta ay ka dhalan karto khatar, ayna la xidhiidhaan ciidamada ku howlan sidii loo samata bixin lahaa qaybaha kala duwan ee bulshada haddiiba ay dhibaata timaado. Wixii warbixinaa la xidhiidha in aanu soo gudbinno haddiiba roobabkani ay saamayn yeeshaan bulshada, waxaad kala socon doontaan telefishinka Horn Cable.
Sida roob biljiilaal.
Axmed Khaalid, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.